Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo oo maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland uga digay inuu mar kaleeta weerar hogaal celisa ku qaado deegaanada ciidamada dowladdu ay joogaan ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliyana waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan khilaafka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Masar ee ku salaysan webiga Niil. Midowga Yurub iyo UK-na waxa ay sheegeen in deyn cafintii Soomaaliya ay saameyn xoogan ku yeelatay khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeta dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Shiinuhuna waxa ay ballan qaaday inay Soomaaliya ka taageerayso ka hortagga cudurka COVID-19 oo asaga si weyn saameyntiisa looga dareemayo iminka Bariga Afrika. Maamulka Puntlandna waxa uu ka hadlay xildhibaan ka tirsanaa maamulkaas oo lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan warka Garaad TV-na waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah oo cambaareeyey mid ka mid a dadkii taageeri jiray Yuhuudda ee dembiyada ka geysan jiray wadanka Lubnaan oo la sii daayay, iyo dowladda China oo shixnado gargaara oo loogu talagalay qaaradda Afrika soo gaarsiisay magaalada Addis Ababa si loogu qaybiyo wadamada qaaradda, islamarkaasna looga gaashaanto cudurka coronavirus. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti habboon idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi ku sugan ayaa maamulka Axmed Madoobe uga digay inuu mar kaleeta weerar hogaal celisa uu kusoo qaado gobolka Gedo, iyadoo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu wado dadaalo kala duwan iyo hubaruursi. Ayaa ciidamada saraakiishooda iyo maamulka gobolka Gedo waxay uga digeen maamulka Axmed Madoobe inuu isku dayo inuu mar kaleeta soo weeraro deegaanada nabdoon ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo. Saraakiisha iyo maamulka gobolka Gedo oo kulamo goonigooniya ku yeeshay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa sheegay inay uga digayaan maamulka Axmed Madoobe inuu isku dayo inuu soo weeraro deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladdu. Hadday arrintaasi dhacdana ay ciidamada dowladdu ka jawaabayaan, islamarkaasna aysan aqbali doonin in qalqal la geliyo ammaanka gobolka Gedo oo iminka nabada, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay ku sugan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Gedo, Mudane Cismaan Nuur Xaajiye Macalimow, ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba amniga xaqiijiyeen, dadka deegaankuna ay iminka haystaan nabadgelyo buuxda, iyagoo iminka u muuqda inay kasoo kabanayaan dhibaatooyinkii hore ee u geystay maamulkii Jubbaland, maadaama adeegyada kala duwan ee dowladdu iminka si rasmi ay u gaareen gobolka Gedo. Wuxuuna sheegay inaysan aqbali doonin in maamulka Axmed Madoobe isku dayo inuu soo weeraro degmooyinka iminka ay ciidamada dowladdu ku sugan yihiin. Gudoomiye Macalimow ayaa sheegay in ciidamadu ay roondooyin kala duwan sameeyaan xiliyada habeenkiia, ayna ku talagaleen inay ka hortagaan wax walbo amniga lidi ku ah. Wuxuuna sheegay inay cagta mari doonaan ciidamada dowladdu qof walba oo lidi ku ah ammaanka dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo, asagoo sheegay in bulshada gobolka Gedana looga baahan yahay inay soo sheegaan cid walba oo qalqalgelinaysa ammaanka. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa iyaguna sheegay inay diyaar u yihiin inay ammaanka ilaaliyaan, islamarkaasna ay sugaan amniga gobolka Gedo iyo xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, iyagoo maamulka Axmed Madoobena uga digay inuu deegaanadaasi qalqalgeliyo oo iminka si nabadgelyaha ay dadku ku joogaan, ciidamada dowladuna ay gacanta ku hayaan. Maamulka Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu abaabul ciidan wado, islamarkaasna ay suurtagal tahay inuu dib u weeraro gobolka Gedo, arrintaas oo dhalisay in saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo ay ka digaan. Dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan khilaafka u dhexeeya wadamada Masar iyo Itoobiya ee ku aadan webiga Niil.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay khilaafka u dhexeeya dalalka Masar iyo sidoo kaleeta Itoobiya iyo mowqifka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay nidaam dhexdhexaad ah, islamarkaasna ay uga hortagayso in labada dal midna ay u hiiliso. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay isku dayeyso inay dhexdhexaadiso labada wadan oo labaduba saaxiibo la ah dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in dowladaha Masar iyo Itoobiya ay ka dalbadeen inay arrinta dhexdhexaadiyaan, islamarkaasna labada wadanba ay sheegeen inay soo dhaweynayaan dadaalada dowladda Soomaaliya. Wuxuuna beeniyey in wadan ka mida labada dhinac ay la safatay Soomaaliya, isagoo sheegay in mowqif dhexdhexaad ay qaateen. Wasiir Cawad ayaa sheegay in labada wadan oo saaxiibo labaduba la ah Soomaaliya aysan suurtagal ahayn in dowladda Soomaaliya ay mid gaara la safato. Wuxuuna sheegay in mowqifka dowladda dhexe uu yahay mid dhexdhexaad oo labada dhinac la iskugu soo dhaweynayo. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay muddooyinkii dambeetaba ciyaaraysa door diblomaasiyad oo wanaagsan oo ku aadan Bariga Afrika, isagoo sheegay inay doonayso dowladda Soomaaliya inay labada dhinac ka odaytimeyso. Waxa uu sheegay Master Cawad in dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambeeta ay qaadanaysa door dhexdhexaad oo ku aadan diblomaasiyadda iyo sida lagu xalinayo khilaafka ka taagan wadamada Geeska Afrika, iyadoo sidoo kaletana dowladda Soomaaliya horey u qaadatay nidaamkii dhexdhexaadka ahaa ee ku aadanaa Khaliijka Carabta markii ay iskhilaafeen. Waxuuna sheegeen mowqifka dowladda Soomaaliya uu yahay mid dhexdhexaad oon labada wadan midna aysan la safan, midna aysan ka hiilin, siduu hadalka u dhigay. Wasiir Cawad ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in wadamada gobolka ay wadahadal ku dhameeyaan arrintooda, islamarkaasna miiska wadahadalka ay iskugu yimaadaan, isagoo sheegay inay soo dhaweynaysa dowladda Soomaaliya in wax walba wadahadal lagu soo afmeero lana dhameeyo khilaafka ka taagan webiga Niil. Dowladda Soomaaliya ayaa horey loo sheegay inay la safatay wadanka Masar kadib markii ay Jaamacadda Carabtu ay u codeysay in Masar qaraar lagu taageerayo, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay ka qayb gashay arrintaas oo iminka uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya inay tahay wax kama jiraan, islamarkaasna ay Soomaaliya nidaam dhexdhexaada markaseeta taagan tahay, labada dhanna aysan midna u hiilin. Hadalka wasiir Cawad waxa uu kusoo aadaya iyadoo khilaafka u dhexeeya wadamada Masar iyo Itoobiya uu gaaro heerkii ugu liitay, islamarkaasna labada dhan ay isku haystaan webiga Niil oo arrintiisu ay gaartay xiisad xoogan oo labada wadan iminka ku kala dhex jirta, wadamada gobolkuna ay u muuqdaan inay xalli waayeen dhibaatada xiisadeed ee ka dhex taagan wadamada Masar iyo Itoobiya. Wasiir Cawad ayaa hadalkaana sheegay kadib markuu wareysi siiyey mid ka mid ah idaacadaha ka howlgala deegaanada Puntland, isagoo booqasho muddooyinkii dambeeta ku joogay magaalada Garowe. Midowga Yurub iyo UK ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay saameyn ku yeesheen barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Safiirka dowladda Ingiriiska Soomaaliya u fadhiya Ben Fender ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay inay lama huraan tahay wadahadal inuu dhex maro dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Safiirka sidoo kaleeta waxa uu sheegay in haddii dhinacyada wada hadlaan oo heshiiyaan in fursad loo helayo lagana faa'iideysanayo deyn cafinta, doorashooyinka iyo sidoo kaleete in laga hortago in cudurka coronavirus uu ka dhaco gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya saameyn ay ku leedahay arrimaha deyn cafinta haddii aysan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu aysan ka wada shaqeyn. Wadahadalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyadu waa lama huraan, waana in looga faa'iidaystaa barnaamijka deyn cafinta, doorashooyinka tooska ee qaranka iyo sidoo kaleeta in waqtiyada ku habboon la waafajiyo sharciyada cusub iyo wax kasteeto waxqabada iyo talooyinka iyo sidoo kale tusaalooyinka looga hortagayo cudurka coronavirus, ayuu yidhi safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ben Fender. Dhinaca kaleetana ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya oo daba socda qoraalka kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa isna dhinaciisa sheegay in siyaasadda Soomaaliya sida kaliya lagu xallin kara ay tahay wadahadal inay yeeshaan dhinacyada kala duwan, taasoo muujinaysa isku tanaasul.
Ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya waxa uu sheegay inuu ku raacsan yahay Qaramada Midoobay, uuna rumaysan yahay in iyada oo la isku xirayo mabaadi'da iyo garowshiyaha loo sameynayo tanaasulka ay tahay in wadahadalka siyaasadeed lagu dhameeyo, in dhinacyada kala duwan ay saxaan waxyaabaha qaldan, islamarkaasna laysku soo dumo sidii danaha wadanka looga wada shaqay lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu soo dhaweeyey go-aanka uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u qaatay oo ah inuu tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu wadahadal ula galo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay inay ku faraxsan tahay xubnaha dowladda Soomaaliya ka socday ee ka qayb gala wadatashigii Puntland ka dhacay. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wadahadal lagu soo dhameeyo arrinta u dhexaysa dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya si meesha looga saaro khilaafka dib u dhaca ku keenay horumarka iyo sidoo kaleeta hanaanka dib u heshiisiineed ee wadanka. Taageerada ay muujiyeen dhinacyada caalamka ee ku aadan in madaxweynaha Puntland iyo dowladda Soomaaliya ay wadahadal yeeshaan ayaa looga gol leeyahay sidii la iskugu raaci lahaa mowqifyo midaysan oo ku aadan mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii wadanka ay uga dhici lahayd doorasho, islamarkaasna dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay ugu wada diyaargaroobi lahaayeen. Sidoo kaleeta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay safiiradu ku bogaadiyeen inuu Muqdisho tago, islamarkaasna waxay sheegeen in loo baahan yahay in dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ay ka wada shaqeeyaan horumarka wadanka iyo sidoo kaleeta mustaqbalka dalka iyo sidii loo gaari lahaa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor ah, islamarkaasna dhinacyada kala duwan ay ku qalacsan yihiin. Hadalkan kasoo baxay safiirada dowladaha Midowga Yurub iyo sidoo kaleete UK waxa uu kusoo aadayaa xilli ay wadanka Soomaaliya ka taagan tahay qaabkii doorashada ay uga dhici laheyd oo aan weli la isku fahmin. Madaxda dowladda Soomaaliyana ay sheegayso in doorasho qof iyo coda wadanka ay ka dhacayso, halka mucaaradkuna ay arrintaasi beeninayaan oo ay sheegayaan inaysan suurtagal ahayn xilligan inay wadanka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, maadaama wadanka intiisa badan uusan xoreysnayn aysana gacanta ku hayn dowladda Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo China ayaa ka wada hadlay sidii la iskaga kaashan lahaa horumarka wadanka iyo sidoo kaleeta sida dowladda China ay taageero uga geysan lahayd ka hortaga cudurka coronavirus. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr Cabdi ayaa waxa uu qaabilay magaalada Muqdishona uu kula kulmay safiirka Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha, islamarkaasna uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho. Safiir Qin Jian iyo sidoo kaleeta wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda Soomaaliya waxay ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ee labada wadan ee Soomaaliya iyo China. Intii lagu guda jira kulanka ayaa waxaa la isla soo hadal qaaday iskaashiga dhinacyada kala duwan iyo sidoo kaleta siyaabihii lagu xoojin lahaa in si wadajira looga shaqeeyo labada wadan iyo shacabkooda ee dan wanaagta, iyadoo la falanqeeyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo dunida inteeda kaleete. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa u mahad celiyey taageerada kala duwan ee dowladda Shiinaha ay u fidisa Soomaaliya iyo hay-adaheeda dowladda, isagoo bogaadiyey tabarucaada bini'aadantinimo ee agabyada caafimaad ee dowladda China ay ku dadaaleyso inay soo gaarsiiso Soomaaliya. Dowladda China ayaa dhankeeda ballan qaaday inay Soomaaliya ka taageeri doonto ka hortaga cudurka COVID-19, kaasoo iminka saameyn xun ku yeeshay wadamada dunida, Chinahuna ay tahay meeshii ugu horeeyey ee cudurkaasi uu ka dilaacay. Safiir Qin Jian waxa uu sheegay in dowladda China ay ka go-an tahay inay door muhiima ka qaadato sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa ka hortaga cudurkaas, islamarkaasna China iyo Soomaaliya ay ka wada shaqeyn doonaan sidii arrintaasi la iskaga kaashan lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero caalamiya u raadinaysa cudurka coronavirus, kaasoo iminka wadamada gobolka saameyn weyn ku yeeshay. Kiiskii ugu horeeyana dowladda Soomaaliya ay shaacisay in laga helay magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, taageerada ay ballan qaaday dowladda China ayaa kusoo aadaysay xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dadaalo xoogan oo ay ku xakameynayso fiditaanka cudurka coronavirus, ayna fasaxday guud ahaanba goobihii waxbarashada iyo xarumihii dadku ay iskugu tegi jireen si loo xakameeyo cudurkaasi. Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray xildhibaan ka tirsan maamulkaas oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Mudane Axmed Muuse Nuur Oo ka hadlaya dil ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo loo geystay xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inuu marka ugu horeysaba u tacsiyadeynayo reerkii iyo qoyska uu ka geeriyooday Mudane Mukhtaar Axmed Cumar Tiinle oo ahaa nin dhalinyaro ah, islamarkaasna ka mid ahaa golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Axmed Muuse Nuur ayaa waxa uu sheegay in marxuumka sidoo kaleeto uu ahaa ganacsade, islamarkaasna gacan ka xaqdaran ay dishay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay ku raad joogaan ciddii falkaasi ka dambeysay, waxaana arrintu imaanaysaa iyadoo muddooyinkii dambeeta waqooyiga Gaalkacyo ay dilalku kusoo badanayeen. Mukhtaar ayaa waxa uu ahaa xildhibaan da-yar, islamarkaasna ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo. Maamulka Puntland ayaana sheegay inuu qaadi doono tillaabo walba oo cadaaladda ku horkeeni doono dadkii ka dambeeyey falkaasi. Wararka ayaa sidoo kale intaas waxay ku darayaan in ragga dilka geystay ilaa iyo haatan aysan ciidamada ammaanku aysan helin xogtooda iyo sidoo kaleeta meelaha ay ka yimaadeen, balse laamaha amniga Puntland ayaa dhowr jeer ku eedeeyay Al-Shabaab inay falal amni darro ka geystaan waqooyiga Gaalkacyo. Ammaanka guud ee Gaalkacyo, gaar ahaana dhanka waqooyi, ayuu sheegay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland inay adkeyn doonaan ayna ka hortagi doonaan falalka noocaan oo kaleeta ah ee kusoo noqnoqonaya waqooyiga Gaalkacyo. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda wadanka China ayaa agabyo caafimaad soo gaarsiisay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya si loogu qaybiyo qaaradda Afrika lagana hortaga cudurka coronavirus. Dowladda wadanka China ayaa sheegtay inay agaabyadan ugu tala gashay in guud ahaanba qaaradda lagu caawiyo, islamarkaasna cudurkaasi looga hortago. Diyaarad xamuul oo sida 6 milyan oo shay oo qalab caafimaad oo inay ka mid yihiin agabyada wejiga la gashado ee loo yaqaano maaskaraatiga, qalabka difaaca iyo xirmooyinka baaritaanada ayaa la gaarsiiyey magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa u mahad celiyey qalabkani dowladda China ay ugu deeqday wadamada gobolka, islamarkaasna ay ugu tala gashay in arintaasi wax looga qabto. Waxaana la sheegay in qalabkaani ay soo gaarsiisay shirkada ganacsiga ee internetka ee loo yaqaano Alibaba Group. Shirkada Alibaba ayaa waxaa laga leeyahay wadanka China, waxaana dowladda Africa loogu talagalay ee uu saameeyey cudurka coronavirus in loo qaybiyo malaayiin kamida qalabka caafimaad si looga hortago cudurkaasi. Jack Ma, aas-aasaha shirkadda, ayaa sheegay in qalabkaani uu wax badan ka bedeli doono ka hortaga cudurka coronavirus iyo wadamada dhaqaalahoodu hooseeya ee Africa. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, ayaa mahadcelinta kadib sheegay in qalabkaani wadamada kaleete qaaradda Africa Isniinta loo qiiminayo, islamarkaasna la gaarsiinayo goobaha kala duwan ee cudurkaasi uu ka dilaacay. Ugu dambeyntiina, madaxa Xisbullah ee dalka Lubnaan, Sheekh Xasan Nasrullah, ayaa waxa uu cambaareeyay siideynta mid ka mid a dadkii dembiyada waaweyn ka galay Lubnaan, islamarkaasna dabadhilifka u ahaa maamulka Yahuudda ee kusoo duuday ciidamadii Lubnaan sanadkii 80-meedyadii, asagoo xukumayay saldhig Qiyaami. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Amiir Faquuri ayaa waxaa la xiray markii uu dhowaana kasoo laabtay dalka Maraykanka. Waxa uu ku abtirsadaa ciidamadii South Lubnaan Army, laakiin waxa uu caado u ahayd Yahuudda oo uu la shaqayn jiray. Hogaamiyaha awoodda leh ee Xisbullah, Xasan Nasrullah, ayaa TV-ga la hadla isagoo sheegay in dowladda fadhiidka ee Lubnaan ay khiyaano weyn gashay markii ay sii daysay qaa'inkii weynaa ee dhibaatada ka geystay wadanka Lubnaan ee haysan jiray saldhigga Qiyaam. Jenaraal Xuseen Cabdallah oo ahaa madaxa maxkamadda militariga ayaa la sheegay inuu sii daayay ninkani. Tilaabadan ayaa timid iyadoo dowladda Maraykanka ay cadaadis xoogan ku saaraysa Lubnaan sii deynta ninkan. Xasan Nasrullah, hogaamiyaha Xisbullah, ayaa sheegay in dowladda wadanka Lubnaan ay kula xisaabtami doonaan tallaabada ay kusii daysay ninka gacan ku-dhiiglaha ee isagu dilka iyo dhibaatada u geystay dadka reer Lubnaan, islamarkaasna dabadhilifka u ahaa cadowga Yuhuudda. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaa ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.